Muuse ha noogu daraada annaga, Madaxweyne Muuse Biixi baa noogu sii daraa oo runtii dee habana qadiyay, laakiin wuuna aflagaadeeyey oo waxyaalo dee aan maad aragtay aan ka yaabnay oo waxaan ku macnayna aan garan weynay buu nagu yidhi.
Muxuu idinku yidhi?
Sodoh baa tii buu wuxuu nagu yidhi, haddaan Somaliland haddaan adii codaysaan buu yidhi oo kursiga madaxweynahan ku fadhiisto isagoo deegaankayga jooga, sodoh baad noqonaysiin buu yidhi.
Oo uga jeeday?
Garan mayno. Qolyaha bariga Burco ayaa Somaliland u garqaadee, bal ereyga ha noo garqaadana soo weydiiye wuxuu uga jeeday odaygu, laakiin waan ku weeraaray annagoon garan weyne.
Saacad wasiir, marka laga tago Somaliland, saynu dee waraysiga ku sheegnay, cabashada ugu badan dhinaca caafimaadkii ka taagantahay wadanka. Dadkeeni wuxuu meeshay Addis Ababa ugu yar tahay bay u socdaalayaan si ay caafimaad u doontaan, Hindiya u socdaalayaan, dhibaatooyinna way kala kulmayaan, malaayiin lacagina way ku baxdaa. Ma haysaan wax qorsho ah oo ah dadka inta dhaqaalahooda la mideeyo, hadduu doono dowladdu qayb bixiso, ganacsatadu qayb bixiyaan, shacabku qayb bixiyaan, in la sameeyo cisbitaal standara oo kuwa Hindiya ku yaala u dhow ama u dhigma, oo dadkaas socdaalaya ee caafimaad darrada ka cararaya ee meelaha u doonanaya ay waddankooda ku nagaadaan, oo dhaqaalana Somaliland uu u hadho, dadkuna ay ka raystaan dhibaatada?
Waa sax weeyaan. Intaanan taa ka jawaabin su-aasha imika oo qayb aynaan dhamaystir, yacni dhowr iyo toban sano eedan waxba wasiire deegaankiina siin, seed u aragtaa? De runtii waan ku faraxsannahay horta. Deegaanka iyaguna aad buu ugu faraxsan yahay inay wasiir buuxa helaan. Madaxweyne Cirrana wuu ku mahadsan, waan u mahad celinaynaa inuu gartay dee dulmigii Somaliland ka jiray iyo kala sarrayntii, in ummadda la kala sarraysiiyo, reerana 10 wasiir la siiyo, reerana weligood aan wasiir la siin. Madaxweyne Cabdiraxmaan waa ku mahadsan yahay runtii, waan uga mahad celinaynaa. Madaxweynayaashii kale ee ka horreeyey dee way ku filgaroobeen, cid ka hadasheen oo deegaamada ay ka soo jeedeenna way nagu eegeen, way nagu daawadeen. Cid ka hadashay oo tidhi war dee ummaddani xaq bay wada leedahay, waxaa loo cadaalad sameeyana maana arag. Laakiin madaxweyne Cabdiraxmaan rekorkaa uu jebiyey, beelo badan oo annagu aan ka mid nahay ayuu runtii uu wasiirro siiyey, wuuna ku mahadsan yahay. Dee abaalkaana waanu haynaa. Tan su-aasha dambaan usoo noqonno, waa dhab dee horta waddan baynu nahay xor ah oo Somaliland la yidhaahdo, inaynu isku filaansho iyo isku tashi gaadhno iyo horta laynooga baahan yahay. Dadkeennu weliba dadka aada u xanuunsada qalliinka u baahan dibadahay aadaan, Indiya, Turkiga, Carabaha, meel kasta waa la aadaa. Waxaa noo qorshaysan runtii dhakhaatiir horta waynu haysanaa, oo dee dhakhtarku waa isku mid anywhere this world aad aadi, cilmi waa cilmi, laakiin waxay naga maqan qalabka caafimaadka. Marka waxaa noo qorshaysan runtii laba hasbitaal waaweyn waa inoo soo socdaan, oo kii Taiwan oo Hargeysa Group laga dhisayo iyo ka Imaaraadka inoo dhisi doonaa laga dhisayo Burco insha Allah. Labadu way qalabaysan yihiin. Waxay taa aynu kaga bogsan doonaa markay labadaas inoo dhammaystirmaan, inta ka horeysana aan ku jiro waxalla wixii shacabkeenna aynu ku daweyn karayno, oy ugu horeyso kow inaan horta ballaarino kidney failure dadku ku dhacee keliyaha la sifeeyo. Number one bay ka tahay dibadaha loo aadaa. Wadna xanuunkii yaa isna dibadaha loo aadaya. Marka waxyaalaha noo qorshaysan waxaa ka mid ah inaan hosbitaallada dowladdu leedahay serviceka aan kusoo kordhino, dialysiskana aan ballaarino, qaybta cath labka ee cardiologistka ee wadnahana aan furo. Iminka kama furo, muxuu ahaa, hosbitaallada dowladda kama furo. Waanigii hore kuu soo sheegay, waxaan u diraa private sectoriska inaanu kuwaan xoojino, dhakhaatiir vascular aan keenno, dhakhaatiir badan oo takhasus oo runtii dee cilmigii aqoontii la way joogaan, laakiin qalabkii baa naga maqan. Taana waxaa nooga qorshaysan in maamul daadejin aan samayno, taasoo macnuhu yahay inaynaan hay-adahan ku tiirsanaan, dowladdu inay wax la timaado. Iminka shir baan qaban doonaa caafimaadka aanu dhaqaale ugu raadinayno adeega caafimaadka si aan u ballaarin lahay, oon ku casuumi doono maayirada magaalooyinka o dhan, barsaabyada, laamaha kale dowladda.
Maamul daadejinta markaas waxay awoodi noo siin doontaa inay ummaddu wax wada bixiso, dowladdiina wasaaradda caafimaadka wax ku darto oy nagala wareegto ama naga caawiso xanaanooyin badan oo shaqaynaya, si wixii dee functionkii usii socdo aynaan ugu tiirsaano qof ajnabi ah. Markaan isku soo duubo, runtii xukuumadda wadajira waxqabad waxaa nooga qorshaysan adeega caafimaadka in dadkeenna at least aanu yarayno in dibadaha baahidaa loo aado oo halkan ay ka helaan serviceka. Taana waan ku guda jiraa, dhakhaatiirta waan haynaa, qalabkii waxna imika noo soo socdaa, wixii naga maqan runtii waan soo iibinaynaa insha Allah, anoo la kaashanaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cirro.
Saacad wasiir, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayaynu ku jirnaa. Talada u dambaysa aad bulshada u dirayso iyo fariintaadu maxay tahay?
Talada u dambaysa u diraa waxay tahay.